Gudaha qasriga tuulada waxaa lagu tusay Nuuran iyo ayeeyadiis. Waxay istaageen taalada masduulaaga horteeda, iyadoo ayeeyadu tiri, jinkii wuu soo laabtay, waxaa la gaaray waqtigii la burburin lahaa, waqtigii dhiigga badan la daadin lahaa ee dhulkan qarniyo badan sugayay ayaa ugu dambeyn yimid. Markaasay bilowday inay adeegsato awooddeeda, iyadoo tamarteeda ku shubaysa taaladii masduulaaga si ay u dhaqaajiso awood qarsoon oo ku dhex jirtay taaladaas. Markaas ayeeyadii Nuuran ayaa afka taaladii masduulaaga furtay. Gudaha waxaa ka soo baxay kubad qarsoodi ah. Nuuran oo yaaban ayaa weydiiyey, "Ayeeyo, waa maxay shaygani?" Ayeeyadii ayaa ugu jawaabtay, "Wiilkaygiiyow, tan waa shayga keliya ee lagu dili karo jinkaas. Sidoo kale waa furaha keliya ee badbaadada ee qabiilkeena." Isla markaas ayaa gambaleeladii digniinta laga garaacay albaabka tuulada. Waxay calaamad u ahayd in jinkii uu soo gaaray meesha. Jinku isagoon cidna ka baqayn ayuu dhanka tuulada u soo socday. Ilaalada tuulada ayaa argagaxay, waxayna is yidhaahdeen, waa kuma makhluuqan? Qofna weligiis ma arkin jinkan, waayo qarniyo ka hor ayaa la rumaysnaa in la dilay. Sidaa darteed dhammaan askartii waxay isu sheegeen inay aad u taxadaraan. Jinkii ayaa cod dheer ku yidhi, "Dhammaantiin jidkayga ka leexda." Markaas ayuu tamartiisa ku tuuray askartii, isagoo meelo fog ku kala firdhiyey. Isla daqiiqadaas waxaa goobta timid Lano. Waxay markiiba badbaadisay askartii dhacaysay. Dabadeedna waxay hor istaagtay jinka. Markii dadkii tuulada arkeen Lano, aad bay u farxeen. Waxay is yidhaahdeen, geesiyaddii ayaa timid, waxaa laga yaabaa inayna badbaadiso. Laakiin jinkii aad buu u xanaaqsanaa. Awooddiisu waxay gaartay heer ka sarreysa heerka jinniyada awoodda badan, taasoo ka dhigtay makhluuq aad u cabsi badan. Lano ayaa ku tiri, "Adigu awood intaas le'eg, maxaa dadka tabarteer u dulminaysaa?" Jinkii ayaa ugu jawaabay, "Mar keliya ayaan ku leeyahay, jidkayga ka leexo." Lano waxay ogaatay inuusan hadal ku joogsanayn, sidaa darteed waxay adeegsatay mid ka mid ah farsamooyinkeeda ugu awoodda badan. Isla markiiba difaacyo badan oo tamar ruuxi ayaa ka samaysmay hareeraha jinka, kuwaas oo loogu talagalay inay xanibaan dhaqdhaqaaqiisa. Caadi ahaan, qof kasta awooddiisa hooseyso ma jebin karo tamartaas, mana dhaafi karo difaacaas. Laakiin jinkan awooddiisu waxay dhaaftay xitaa heerka halyeeyada. Markuu hal tallaabo oo keliya hore u qaaday, tamar aad u xoog badan ayaa ka qaraxday jirkiisa. Cadaadiska tamartaas ayaa sababtay in difaacyadii ruuxiga ahaa ay bilaabaan inay burburaan. Lanose ma aysan joogsan, waxay markiiba diyaarisay weerar kale oo kasii xoog badan kii hore, iyadoo isku dayaysa inay jinka ka hor istaagto inuu sii socdo. Weerarkii Lano wuxuu ku filnaa inuu xanibo cadow caadi ah, laakiin jinkan kuma filnayn. Jinkii ayaa ku yidhi, "Maxaad waqtigaaga iyo kaygaba ugu khasaarinaysaa waxyaabahan?" Kadib hal tallaabo oo keliya ayuu hore u qaaday. Tamartii mugdiga ahayd ee jirkiisa ka qaraxday waxay isla markiiba burburisay dhammaan difaacyadii ruuxiga ahaa. Intaas kuma ekaan, tamartaas ay si toos ah ugu dhacday Lano, iyadoo dhaawac culus gaarsiisay. Dhiig ayaa afkeeda ka soo baxay. Markay taas arkeen Nuuran, Shawjan iyo Koko dhammaantood way naxeen, waxay degdeg ugu soo ordeen dhankooda. Nuuran ayaa isagoo welwelsan ku yidhi, "Lano, ma fiican tahay?" Laakiin isla markaas jinku wuxuu arkay Koko oo saaran garabka Shawjen. Markuu arkay ayuu si farxad leh u qoslay, isagoo yidhi, "Ugu dambeyn jirkii godka ku dhumanayay wuu soo baxay. Muddo dheer ayaan sugayey." Isagoo hadalkaas le ayuu bilaabay inuu sii daayo tamartiisii mugdiga ahayd. Lano iyo Nuuran ayaa iyaguna isu diyaariyey inay awooddooda adeegsadaan si ay uga hortagaan tamartaas. Laakiin ka hor intaysan weerarka bilaabin, ayeeyadii Nuuran ayaa timid. Waxay dadkii ku amartay, "Dhammaantiina dib u noqda." Kadibna waxay tiri, "Hawlwelina, waayeeshan ayaa la dagaalami doonta jinkan, idinkan waan idin difaaci doonaa." Ushii ay gacanta ku haysatay waxaa ka buuxay tamar aad u xoog badan. Waxay si geesinimo leh ula hadashay jinka iyadoo tiri, "Waxaad hadda taagan tahay dhulka qabiilka Berberiyiinta, sidaa darteed waa inaad aad uga taxadirtaa tallaabadaada. Waxaa kuu wanaagsan waa inaad dib u laabato." Jinki ayaa qoslay, dabadeedna yidhi, "Muddo dheer xitaa ma aanan garanayn inaan noolahay iyo inaan dhintay. Jirkaygu wuxuu ku shaqaynayay oo keliya tamarta aan dadka ka nuugo, laakiin hadda waxaan helay rajo aan si buuxda uga soo kaban karo. Haddaba sideen dib ugu noqon karaa? Waxaan doonayay wuxuu indhahayga hortooda u jira hal tallaabo oo keliya. Sideen uga tagi karaa hadda?" Ayeeyadii Nuuran ay si adag u eegtay, iyadoo isu diyaarinaysa inay ka hortagto haddii uu sii socdo. Ayeeyadii Nuuran ayaa si adag ugu tiri jinka, "Haddaad rabto inaad hal tallaabo kale hore u qaaddo, marka hore waa inaad ka gudubtaa imtixaankayga." Markaas ay la soo baxday qasnadeedii samada, taasoo ahayd kubadii qarsoodiga ahayd. Kubaddii ayaa hawada u kacday, waxayna bilowday inay nuugto tamar aad u badan oo ku hareereysnayd. Tamartii ayaa dhinac kasta uga soo qulqulaysay, awooddeediina si buuxda ayay u shaqo gashay. Cadaadiska tamartaas ayaa xitaa gariiriyey cirka oo dhan. Gudaha kubadda waxaa ku jiray awoodda masduulaaga. Wax yar kadib, waxaa ka soo baxay tamar aad u xoog badan oo qaab masduulaa ah, taasoo si cad u ahayd awooddii boqorka daraagoonka. Ayeeyadii Nuuran ayaa awooddaas hagaysay, waxayna si toos ugu dirtay dhanka jinka. Jinka wuxuu isku dayay inuu weerarka gacmihiisa ku qabto. Markii labada awoodood isku dhaceen, waxaa dhacay isku dhex tamareed aad u ba'an. Dhiiggii boqorka daraagonka ayaa ku dhacay gacmaha jinka, halka qaabkii awoodda masduulaaga uu weli ku wareegsanaa. Ayadii Nuuran ayaa markaas tiri, dhiigga boqorka daraagonka ee hadda gacmahaaga ku yaal waa il aad u weyn oo tamar ruuxad nadiif ah. Adiguna waxaad haysataa oo kaa buuxa tamar taban ama negative ah. Sidaa darteed, jebinta difaacan waxay kugu noqon doontaa arrin aad u adag. Waxay sii raacisay, waxaa kuu wanaagsan inaad halkan ka tagto adigoon waxba helin. Laakiin jinku dib uma noqon, wuxuu bilaabay inuu sii daayo tamartiisii mugdiga ahayd. Isla markiiba dhaawacii gacantiisa ka soo gaaray dhiigga boqorka daraagonka wuxuu bilaabay inuu si degdega u bogsado. Muuqaalkaas ayaa ka yaabiyey dhammaan dadka goobta joogay. Xitaa Shawjan ayaa la yaabay isagoo isleh, sidee ayuu dhaawiciisu sidan uga bogsanayaa? Markaas ayeeyadii Nuuran ayaa si caroole ugu tiri jinka, haddaad si qasab ah isugu daydo inaad jebiso difaacan, waxaad la kulmi doontaa dhaawacyo kasii daran kuwii hore. Cawaaqibta ka dhalan doontan aad bay u xanuun badnaan doontaa. Laakiin jinku weli ma muujin wax xabsi ah, isagoo sii wada inuu isku dayo inuu jebiyo awoodda boqorka daraagonka. Ayeeyadii Nuuran ayaa ku tiri, waxaan hubaa inaad si fiican u taqaan sida uu u qiimo leeyahay dhiigga daraagonka. Jinka ayaa dhoola caddeeyey, dabadeed wuxuu ku yidhi, dhiigga daraagonka waa shay aad u qaali ah oo naadir ah. Haddaba adigu ii sheeg, qaab dhismeedkan difaaca intee ayuu hor istaagi karaa? Ayeeyadii Nuuran ayaa ugu jawaabtay, marka adiguba ii sheeg, maxaad dhab ahaantii rabtaa? Jinka wuxuu farta ku fiiqay Shawjan iyo xayawaankiisa Koko, isagoo yidhi, waxaan rabaa labadooda. Haddaad ii soo dhiibtaan, dhammaantiin waan idin sii daynayaa, noloshiinana waan dhaafayaa. Wuxuu sii raaciyey, waxaan idin siinayaa hal maalin oo keliya saad go'aankaas u gaartaan. Haddii waqtigaas la dhaafo, anigu qudhaydu waxaan jebin doonaa qaabkan difaaca. Marka taas dhacdo, cid ku nool oo xitaa difaacan u jirta 100 meel ma badbaadi doonto. Markuu hadalkaas dhammeeyey, isagoo caraysan ayuu goobta ka tagay. Nuuran ayaa markaas u jeestay ayeeyadiis, wuxuuna ku yidhi, ayeeyo, xaaladdan maxaynu hadda ka yeelaynaa? Ayeeyadii ayaa dhammaan dadkii la joogay u kaxaysay gudaha qasriga si ay arrinta uga tashadaan. Gudaha qasriga, Shawjan ayaa ku yidhi ayeeyadii Nuuran iyo dadka kale, ujeeddada jinka waa aniga, marow in qof idinka mid ah uu naftiisa halis u geliyo aniga daraadday. Laakiin ayeeyadii Nuuran ayaa ku jawaabtay, ma rumaysan karno hadalka jinka. Waxaa dhici karta inuu been sheegayo. Haddaan furno difaaca uu gudaha soo galo, maxaa markaas dhici doona? Waxay sii tiri, adiguba waad og tahay in haddii uu gudaha soo galo, qofna uusan ka badbaadi karin gacantiisa. Markaas Laano ayaa hadalka qaadatay iyadoo tiri, muddo dheer aad isu diyaarinayseen inaad la dagaalantaan jinkan, ma waxaad horay u ogeedeen in maalin sidan oo kale ahi imaan doonto? Ayadii Nuuran ayaa ugu jawaabtay, awoowayaasheen ayaa ahaa kuwii furtay Dragon Island, iyaguna waxay dhiseen qabiilka Berberiyiinta. Intay cilmi baaristooda wadeen, waxay ogaadeen in meel qadiimi ah uu ku xiran yahay jini hoos ah. Jinkaas wuxuu sii noolaadaa isagoo nuuga tamarta jirka dadka, dabadeedna wuu dilaa. Markii ayeeyadii hadalkaas sheegtay, Shawjan wuxuu xusuustay dhacdo markii Koko uu adeegsaday geedkiisa yar, taasoo sababtay in jinkii si lama filaan ah u istaago. Wuxuu sidoo kale xusuustay in awoodda geedka yar lagu sifayn karo xitaa tamarta ugu halista badan, isagoo qudhiisan uu marar badan uga faa'iidaystay. Markaas ayuu Shawjan fahmay xaqiiqda, jinki wuxuu rabaa geedka yar ee Koko si uu jirkiisa iyo awooddiisa ugu soo celiyo sidii hore. Sidaa darteed, Shawjan wuxuu go'aansaday inuusan marnaba u ogolaan jinka inuu gacanta ku dhigo geedka yar. Markaas ayuu weydiiyey ayeeyadii Nuuran, fadlan ii sheeg habka lagu joojin karo jinkan. Ayeeyadii waxay la soo baxday warqad yar oo u ekeyd khariidad, waxayna siisay Laano say u eegto. Kadib ayay sharaxday, gudaha dhulka qoyan ee lafaha waxaa ku qarsoon markab rabaani ah. Lagama samayn alwaax caadi ah, balse waxaa laga sameeyey alwaax rabaani ah. Markabkaas waxaa ku dhex jira awooddii daraagonkii qadiimiga ahaa. Waa markab leh awood uu kaga gudbi karo dhibaato kasta, xitaa uu ku kala jeexi karo badaha. Haddaan si dhaqso leh u helno markabkaas rabaaniga ah, waxaan fursad u heli doonaa inaan ka baxsano Dragon Island, isla markaana aan si rasmi ah uga xorowno jinka. Markii Nuuran hadalkaas maqlay ayuu yidhi, haddaba maxaynu weli u sugaynaa? Waa inaan sida ugu dhaqsaha badan u raadinaa markabka rabaaniga ah, kana baxnaa jasiiraddan. Shawjan ayaa isna ku fikiray, haddii tani run noqoto, waxaan heli doonaa fursad aan ugu laabto adduunkaygii. Laakiin helitaanka markabka rabaaniga ah ma ahayn arrin sahlan. Si u soo muuqdo, waxaa qasab ahayd in la buuxiyo shuruudo gaar ah. Mid ka mid ah shuruudaha ugu muhiimsan waxay ahayd in la helo dhammaan sagaalka boqor ee masduulaaga. Ayeeyadii Nuuran ayaa tiri, waqtigan xaadirka ah, arrintaasi aad bay u adag tahay. Waxay sii raacisay, wax kaloo lagama maarmaan ah in toddobada xiddigood ay hal saf isugu soo beegmaan. Dhacdadaasna waxay dhacdaa hal mar oo keliya 30kii sano. Hadda waxaa inoo haray 8 maalmood oo keliya ka hor intaysan dhacdadaasi dhicin. Nuuran ayaa walaac ka muujiyey xaaladda, isagoo yidhi, laakiin hadda waxaan haysanaa laba boqor daraagon oo keliya. Jinku beri ay soo weerari doonaa tuuladeena.
Sideen muddo gaaban uga heli karnaa boqorada daraagoonada kale? Shawjan ayaa markaas si degan u yidhi, anigu waxaan hayaa qorshaan jinka ku mashquulin karo oo jidka uga leexin karo, laakiin waxaa xiga waxaynu ku arki doonaa qaybta xigta. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 44aad. Asxaabta sharafta badan, like unoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.